Waxaa kasii dareysa xaaladda waddanka Yemen, iyadoo colaado iyo cudurro isbiirsaday ay la dhiban yihiin bulshada ku nool Yemen ee ajaanibta iyo muwaadiniinta isugu jira. Xaaladda bini'aadinimo ee qaxootiga Yemen ayaa aada usii adkaatay, iyadoo badi qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen ku nool ay dalbanayaan in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Warbixin ay maanta soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa lagu sheegay in 280,000 oo qof oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen ay dalbadeen in dalka dib loogu soo celiyo. Yemen ayaa martigelisay qaxooti u badan Soomaali. Qaramada Midoobena waxay sheegaysaa in dagaalada waddankaas ka socda uu saameeyey qaxootiga Yemen ku nool, maadaama ay adkaatay bay leedahay in dadkaasi kaalmo bini'aadinimo la gaarsiiyo. 30,600 oo qaxooti Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen waddanka Yemen. Qaxootiga isdiiwaangeliye ee doonaya in Soomaaliya ay ku soo laabtaan ayaa waxay kasoo kala jeedaan gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose, Baay, Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Yemen waxay ka mid tahay meelaha Soomaali badan ay u qaxeen markii Soomaaliya ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, balse xaaladda Yemen ayaa labadii sane ee ugu dambeysay waxay ahayd mid cakiran oo dagaala ay ka jiraan, kuwaasoo u dhexeeya xukuumadda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi. Dagaaladaas waxay sababeen in Soomaali badan ay mar kale qaxaan, kuwaasoo dalkooda dib ugu soo laabtay. Waxaa kale oo jira Yemen qaxooti ah oo Soomaaliya soo gaaray, kuwaas oo hadda ku nool magaalooyinka dalka. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.